Ishu waa wax jira, waan ka warrami doonaa, waa mawduuc aynu ka hadli doonno haddii Ilaahay uu inoo daayo casharkeena, haddii qayban ka helo caawa. Ishu laba siyood bay ku timaadaa. Ishu sixirna maahan, istidraajna maahan. Dadka qaarkood baad arkaysaa la odhanaya, war ninkaa inaga daaya, ninkaasi hadduu mar qalbiga inagu qabto waa awliyo Ilaahay, waa dhimanaynaa, inaga daaya. Wax kale maahan, waa wuxuu leeyahay awood Ilaahay uu ku fitanaynayo, sida ishu u dhacda iyo kayfiyadday ku timaada iyo adiladeeda iyo waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ee qaabkay u dhacdo un baan kuu sheegaya, waa laba nooc: inay xasad ku timaado iyo inay isticjaab ay ku timaado. Maxay kala yihiin marka? Xasadku waxa weeye qof baa wuxuu leeyahay awoodda ilaynta, oo dadku waa laba noocunoo qof wuu is og yahay inuu quma yahay, uu yaqaan qumay baa qof wuu is og yahay inuu isagu quma yahay, waanu adeegsadaa, markuu u baahdo adeegsanayaa, siduu rabu markaa yeeli doonaa. Qisaska aan kuu keeni doono waxaa ka mid ah, waxaa warinaya raxmatullaahi caleyh Ibnu Baaz baa ka warramaya oo cajaladuu leeyahay buu kaga warramaya. Wuxuu yidhi nin aan ku kalsoonahay baa ii yimi, wuxuu iiga warramay, miyigaasay ahayd, wuxuu iiga warramay ninbaa wuxuu tegey reer adhi bay haystaan, adhigiibuu isdul taagay, adhigii dhammaantood way wada dhinteen, sidii adhi yacni weera galay bay wada dhammaadeen. Odaygii reerka lahaa baa yimi, wuxuu arkay xaajadu siday tahay. Markaasuu yidhi, ma hebel baa idin yimi? Markaasuu yidhi haa. Wuu ka daba tegey. Ninkan hebel la yidhaahdaa guri buu markaa fooqa buu ku jiraa. Markaasuu yidhi hebel intuu u yimi, hee, ma adiga gurigaan isku kiin daraa mise gurigaan dumiyaa? Markaasuu yidhi maya, guriguun dumiya, aniga haydilin. Ka soo bax buu yidhi, gurigaan duminayaa. Ka'annamaa in miino lagu xidhay gurigii ayaad moodaysa, in miino lagu xidhay. Qiso yaroo labaad haddaan kaaga sheekeeyo, waxay ka dhacday waddankeennanay ka dhacday. Nin lagu yaqaano inuu wax ileeyo ayaa nin kaloo aan waxba awoodu lahayn isha ayaa wuxuu doonay ninkan caa'inkaa inuu adeegsado oo uu reer ku baabi'iyo. Waa xaasid, kan kale xaasida, ninkanna wuu yaqaanaa ishiisu inay awood leedahay. Wuu kaxeeyey. Barigaasi ka dhacday, waa qiso xaqiiqa ah. Deedna meel yaroo buura ayay fuuleen. Markaasuu yidhi hebelow, adhiga intaa la-eg ma aragtaa badnidiisa? Haa, adhigaa ma aragtaa? Waxaasoo dhan hebel baa iska leh. Wuu arki waayey markaa kii caynkaa. Markaasuu yidhi adigu ma halkaasaad wax ka aragtaa? Markuu intaa yidhi isagii indhabeelay daqiiqadiiba, isagoo indhalaa buu ka soo daadejiyey buurtii. Oo aduma halkaasaad wax ka aragtaa buu ku yidhi. Intaasuu ku dhintay. Inqalaba asixru cala asaaxiri, inqalaba alxasadu cala alxaasid. Isagii bay isku laba rogtay, laf ahaantiisii bay isku laba rogtay. Marka qofka xaasidka ahi wuu adeegsan karaa, sida uu adeegsanaya awoodda meesha ku jira, waxaasoo dhan waan ka sheekayn doonaa insha Allah. Midna waxa weeyaan waa qof aan xaasidnimo waxaan u gelaynay isticjaab, wuu yaabaya, wuu jeclaanayaa, markaasaanu ducaynaynin, isagaa iscaynaynaya mararka qaarkood. Qofku isagaa isla yaabaya, yani inuu dadka maxaan ku dhaha ka sito iyo caynkan, isagii baa dabeedna dib isugu ridaya. Waxaan anigu arkay inan waxay isku daawanaysaa muraayad, markaasay timaha feedhay, timaheeduna aad bay u dheeraayeen, markaasay iscajabisay, sidii ay u feedhanaysaa dhammaan timihii o dhan mar keliya ayuunbaa sidii wax la dhukuray ayay dhulka galeen. Caanat fii nafsiha, iyadii baa is ilaysay, Inta isla yaabtay bay maa shaa Allahu odhan weyday oy baaraka Allah odhan weyday. Marka qofku daatadiisa dib bay ugu soo noqon kartaa. Maalkiisa ishu way kaga dhici kartaa. Waxaad qur-aanka ku aragtay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Asbaabtii ugu badnayd ninkaasi bacda kibirkii uu kibirsanaa gaalku, haddana isagiibaa xoolihiisii ileeyey. Maalkiisa ayuu ilayn karaa, xoolihiisa adhiguu ilayn karaa, ubadkiisuu ilayn karaa. Waase goorma? Waa markuu ducada ilaabo. Asbaabta lagu xijaabo isha iyo sharkeedana waa baab inoo dambeeya. Marka ishu labadaa nooc bay ku timaadaa, inuu xasad wado iyo inuu tacajub uu wado, labadaas siyood bay ku timaadaa.